Wataa gurmato bulsho, wataa gurmato bulsho, nafiiska garowday gudniinka gabdhahe, nafiiska garowday gudniinka gabdhahe, bulshooyinkuna garwaaqsado, bulshooyinkuna garwaaqsado.
Aynu barnaamijkeena u bilaabano. Waxaynu ku bilaabanaynaa wixii hore oo dhan hordhici buu ahaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdishakuur Aadan si uu inoogu furo, islamarkaana kelmad uu uga yidhaahdo munaasabadan maalinta gudniinka 6 February.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay lixda xuskan lixda maalinta caalamiga 6da February, kaasoo ku astaysan in laga hortago gudniinka, iyadoo ku beegantay maalin Jimco ah ayaa loogu dib looga dhigay. Sababta aawadeed ayaynu maanta u qabanay. Waxaan muxuu ahaye mar labaad u mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo muxuu ahaye ka shaqaysa howlaha arrimaha bulshada, cid kastaoo ka qayb qaadatay. Waxaanu idin leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maalintani waa maalin caalami ah oo loogu talagalay muxuu ahayey xuska muxuu ahayey maalinta gudniinka oo ku beegan 6da February. Waxaanu idin leenahay cid kastoo soo agaasintay iyo cid kastooo ka shaqaysay hawshan waad mahadsantihiin, waanad salaamantihiin. Waxaanu si gaara u salaamaynaa oo loogu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee ka shaqeeyey maalintan xuskan muxuu ahay qabanqaabadeeda iyo hirgelinteeda, iyo dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa dawliga ah iyo kuwa kale muxuu ahaye iyaguna international NGOska ee ka qayb qaatay hirgelinteeda. Waxaanu idin leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo Aamina Milgo.
Sideedaba marka la leeyahay gudniinka hablaha, waxa weeye dhowr qaybood. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa had iyo jeer looga daba fadhiisa noocyada u qaybisay. Ilaa afar qaybood baa loo qaybiyaa, inkastoo imika laga yaabo in qaybo kalena lagu daro. Afartaa qaybood waxay yidhahdeen qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad iyo qaybta afraad, oo wax allaale iyo wixii xubintaa tarankee muuqata, inta muuqatay haweenka dhaawaca loo geysanayay ama jarjarka, siday u kala baaxad weyn yihiin ayay noocyadaa ugu qaybisay. Waxaynu odhan karraa waa arrin caalami ah oo dhibaatadeedu caalamkao dhan gaadhay. Haddaan cilmi baadhisi u soo noqdo, Dadkaa la waraystay saddex arrimood baa la weydiinayay. Waxaa la doonayay in la ogaado bal baaxadda uu Somaliland ka taagan yahay. Wax badan baa dadka ka maqasha oo imika waa la yska daayay, imika cidiba ma samaysee marka dadka caadigaa la sheekaysato. Laakiin had iyo jeer waxa xaqiiqda marka la baadhayo si cilmiyeysan baa loo baadhaa, cilmi baadhis wax laydaa lagu sameeya. Marka waxaanu doonaynaa xadka uu la eg yahay in la ogaado iyo fikirkay dadku ka qabaan iyo hadda bal aqoontay u leeyihiin waxaanu dhibtiisa ma og yihiin, mayuu ka qarsoontay. Intaasoo arrimood baa la eegaya. Haddaan ta ugu horraysa ee xaddiga aan u galo, markaa dadkii la waraystay ee ahaa intaasoo dadahoo 1900kii oo haween iyagu ahaa, haweenka da'dooda u dhaxayso dhowr iyo toban ilaa 49, inta haweenku caadiyan la yidhahdo da'da ay haweenku ay ku dhalaan ilaa maalintay dhasha bilaabaan ilaa maalintay ka joogsato. Dadkaasi u badnaayeen meelahan la yidhaahdo xarumaha dhallaanka iyo hooyooyinka ama MCH-yada ayaa dumarka imanayay ayay ka kooban yihiin dadkaa la waraysa. Waxa markaa la ogaaday xaddigii had iyo jeerna tiradan la waraysay waa 1900, waxaan leeyahay kun ha iyo 900 iyo wax la jira. Waxa weeye dadka lama wada gaadhayo, laakiin waxa ka soo baxaa had iyo jeer waxa waa fikirka dadkii kale ku jirta. Waa aragteeno markaynu bariiskiyo iibsanayno, mashqacaa sidaa loo geliya joonyadoo dhan inta halkaa la soo dhigo la eegi maayo bariiska maxaa jajable maxaa dhagaxa, mashqacaa sidaa loo gelinayaa, in yar baa la soo eegayaa. Intaasaa waxa la garanaya bariisku inuu jajabku ku badan yahay, in xashiishkiiyo dhagaxu ku badan yahay, noocuu yahay. Sidaas weeye. Markaa dumarkaas waxay u taagan yihiin dumarka Somaliland degan. Waa sidaa mashqacaa la geliyay intaa yar looga soo qaaday. Hadday markaa aanu eegnay bal xaddigii, xaddi aad iyo aad u tiro badan bay noqoto runtii argagax qolooyinka ka shaqeeya ku riday. 99.8%, 8.8, maxaaba ka dhiman? Waa waxa weeye 0.2 inta aan waxba lagu samayn. Intaasay noqotay. Marka waxa weeye waxa laga yaabsan yahay ilaa maalintii waa tanoo waa lagu jiray muddaa imika la bilaabay, waa laga qayliyaa, cid waliba way dhibtiisa way ka hadashaa, laakiin weli dadkeenni waxaad garanaysaa in weli uu ku dhegan yahay.
Berigii hore waxaa loo haystay sharaf, laakiin hadalka marka la soo ururiyo culimmadii berigii hore dadku caamay u badnaayeen oo culimmadu kamay hadli jirin. Iminkase waa laga hadlaa. Annagu haddaannu cuqaashanay beri horeba su'aal baanu idi weydiinay. Inantii Ilaahay nafisa ka dhigay, inantii nafis sheeganaysay, malaa nafiska waxaan isiri waa waxay abbreviation wax yaroo la soo qaatee, laakiin inantii hadlaysunbaa nafis anigu u bixiyey shakhsiyaddeeda, si nafisay noola hadlaysay. Wixii ay soo baadhay ayaanu annaguna baadhis guud ku samayn. Waxa weeye runtii miyaa aragteen oday birsita oo le inan baan xalaalaynaya? Hadla dee. Haddaba waxaanu idin leenahay dadku facts and figureska haddaanay ku wada hadlin. Inantaa waxaa tidhi "Keep the line" buu yidhi ninkii intuu soo tukiyey masaajid nin gaali istawuudii buu u bedelay "keep the line". Annagu waxaanu leenahay midiyaha tuura, dumarow, midiyaha tuura.
FGM-ku sidiisaba markaynu eegno waa tacaddi, tacaddigaas oo loo geysanayo inan yar oo innocent ah oo aan ogayn dhibkan inayn u dhalan, dhibkani inuu sugayo ayaa loo geystaa. Taasina waxaa xaaraantinimaynaya constitutionka Somaliland, waa halka ugu sarraysa ee aynu gaadhno. Marka constitutionku article 24 wuxuu ina farayaa qof wal oo u dhashay Somaliland in jidhkiisa la ilaaliyo. Marka constitutionkeennu wuxuu ina faray jidhkeenna inaynu lala jidhka hablaha yaryar in la ilaaliyo ayuu ina faray. In article 10 wuxuu ina farayaa isaguna oo uu isaguna ina leeyahay, article 10-ku wuxuu leeyahay shuruucaha caalamiga ah ee caalamigu ku dhaqmoo dhan ayay Somaliland dhammaanteed ogolaatay inay hirgeliso. Taasina waxa weeyaan wuxuu ka soo hor jeedaan intooda badani markaynu ka eegno charterka carruurta iyo markaynu eegno kuwo badan oo kale iyo kuwa dumarka intaba markaynu eegno, wuxuu ka soo hor jeedaa dhammaan tacadiyadaa loo geysanaya hablaha yaryar. Article 5 wuxuu ina farayaa waxa la yaala wixii diinta Islaamka ka soo horjeeday inaynaan yeelin. Marka Waxaynu arkaynaa in statekeenna halkii ugu sarraysay oo ah constitutionkeennu uu ogol yahay inaan dadka hablaha dhibaato loo geysan. Ta labaadna, waxaynu nahay ummad Islaam ah. Sunnihii Nebiga inaynu raacnana xaq baynu u leenay, calayhi salaatu wasalaam. Xaq baynu u leenay kaa inaynu raacno oo aynu ka dhigno, muxuu haytay, hablaheenna aynaan sunno mooyaane aynaan wax kale aynaan ku samayn.
Maanta waxaynu iskugu nimid 6da February oo adduunku u aqoonsaday maalinta ka hortagga ama joojinta gudniinka fircooniga. Haddii aan taabto gudniinka fircooniga, gudniinka fircooniga waxa weeyaan caado soo jireena oo laga isticmaalo 28 dal oo Afrika ah oo ay ku jirto Somaliland. Gudniinka fircooniga wuxuu soo taxnaa ilaa muddo dheer. Gudniinka fircoonigii wuxuu u geystaa hablaha dhaawac weyn. Waxa weeyaan maxaa la dhahdaa, health serious sickness buu keenaa. Sidoo kale waa violence against females. Gudniinka fircooniga haddaan soo qaato dhinaca caafimaadka, laga bilaabo inanteeri markay jirto 7 jir ama ay ka weynta ama ay ka yar tahay ee loo sameynayo gudniinka fircooniga ayay dhibaatadiisu kasoo bilaabantaa. Maalintaa inanta yar ee 7 jir ah waad sawiran karaysaa dhibta loo geysanayo ee ah in la jarjaro xubninteeda taranka. Maalintaa waxaa ku dhacda inanta yar shock, waxaa ku dhaca trauma ku dhacda oo psychologically caadi ma noqoto, iyo dhiigbax fara badan haddayba noolaato. Kadib maalintaa wixii ka dambeeya inanta waxaa laga yaaba inay qaan gaadho, deetana waxay la kulantaa dhibaatooyin aad u fara badan oo ay dysmenorrhea ka mid tahay. Intaa marka laga yimaado, inanteera waxaa ku dhacda in ay gaadho xilligii la guursan lahaa. Momentkaas waa momentka ugu farxadda badan leh ee qof bili-aadana soo maro. Iyadu waxay dareemaysaa sadnesska ugu xun because dhibaatooyin fara badan ayaa sugaya. Waxaan aaminsanahay in burburka qoysas fara badan uu gudniinka fircoonigii qayb ka yahay. Waxaan eegi lahaa dhinaca diinta Islaamka maxay ka qabtaa, inkastoo sheekhyadiina la joogaan. Aayad Qur-aana waxay tiraahdaa: "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim." Ilaahay wuxuu yidhi: bini'aadanka waxaan u abuuray sidii igu fiicnayd. Anigu ma garanayo waxa aad dadka habnata yar gudaya ee yidhaahdeen waa la xalaalaynaya ka xalaalaynayaan. Ma garanaya xaaraanta xaas xagga kaga taalo, iyaga inoo sheegi doonaa.
Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Arrinta maanta halkan aynu iskugu nimi waa arrin caalami ah. Sababta looga dhigay inay noqoto arrin caalamiyana waxa ay tahay markii la arkay waxyeelada caafimaad ee aad u xooggan ee gudniinka gabdhaha lagu sameeyaa uu leeyahay, ee si caafimaad, si dhaqaale iyo si bulshaba loo eegay, ayaa waxaa caalamka oo dhammi garowsaday in la joojiyo caadada gudniinka gabdhaha ee waxyeelada leh. Innaga haddaba reer Somaliland haddii aynu nahay, waxaynu ognahay sanawaadka sanawaad kumanaan sannadood gaadhaya in aynu ku soo dhaqmayno caadadan. Waxyaabaha ugu badan ee had iyo jeeral waraysyada la qaado iyo dadka lala kulmo iyo marka dadka la weydiiyo sababahay u sameeyaan, intuba waxay dadku aaminsan yihiin oo ugu badnayd inuu shareecadda Islaamka ka soo jeedo. Waxaa kaloo ay aaminsan yihiin inuu xafidaad iyo sharaf u ahaa gabdhaha. Labadaas ayaa ahaa labada arrimood ee ugu waaweyn ee raadka ku leh maskaxda dadka in gudniinkan gabdhaha lagu sameeyo. Maanta oo haddaba caalamkao dhammi ka qaylinayo, dhammaan dalalka Islaamka ee laga samayn jiray gudniinkan gabdhaha ee foosha xunnaa uu ka qaylinayo, waxay isweydiin mudan in aynu nidhaahno Somaliland maxaa arrintaasi ay ka qabtaa? Waxaynu ka qabnaa wax allaaliya wixii tacaddi ku ah bulshadeenna, shareecadda Islaamku aanay ogolayn in la joojiyo. Sidii aynu halkaa ka maqnaynay, dhammaan qodobada ku yaalla dastuurkeenna waxa ay suulinayaan dhammaan tacadiyada dhanka ka ah xuquuqda insaanka, dhammaan in dhibaato loo geysto qof muslin ah, dhammaan in aynu ixtiraamno oo aynu sharafno wixii shareecadda Islaamku inaga reebtay inaynu iska reebno, wixii aynoo fasaxtay inaynu ku dhaqanno. Maadaama haddaba constitutionkeenna oo halkii ugu sarraysay uu inoo calaamadinayo sidaa, Maantana dalkeenna aynu ku haysanno, alxamdulilah rabbilcaalamiin, culimo tayo leh oo aqoon diineed oo ku filan leh, oo maanta ku filan dalkooda inay kala hadlaan iyo dadkoodaba wixii waxyeello u geysanaya. Waxaynu maanta u fadhinaa, haddii aynu nahay reer Somaliland, in aynu shicib ahaan inagu iyo bulsho ahaanna aynu joojinno wixii dhibaato leh ee dadkeenna iyo dalkeennaba dhaawacaya, ummadeenna dhibaya ee wax u geysanaya, in aynu joojinno, oo ugu horeeyo gudniinkaasi fircooniga ee gabdhaha lagu sameeyo. Waayo, shareecadda Islaamku jarjarka iyo googoynta iyo waxyeelada loo geysanayo ma ogola gabdhaha xubnahooda taranka. Waxaynu raacaynaa oo aynu dhegaysanaynaa, innagoo Ilaahay u mahadnaqaynaa, culimmada maanta aynu haysanno ee dalkeenna joogta ee garanaya ee aqoonta Ilaahay u siiyey cilmiga diiniga ah, inay dalka maanta ku hagaan oo ay ka waaniyaan kana wacdiyaan wixii dhibaato ah ee jirta, in ay iyagu hoggaanka iyo caynaankaba u qabtaan arrintan oo sida shareecada Islaamku ay tidhi ay mariyaan ayaynu ogollahay. Waxaan u malaynayaa qof quroo halkan fadhiya iyo intayna inaga maqan ee miidiya inaga maqlaysa inaan la helaynin qof odhanaya waxaan u bareerayaa wax shareecaddu ii diiday. Waxaan filayaa taa inaynaan caan ku ahayn haddaynu nahay Somaliland. Mar haddii aynaan taa caan ku ahaynna, waxaynu leenahay culimmadeennana iska daaya kayrkayrka, iska daaya nuglaanshiiyaha. Dadkiinu way idin dhego nugul yihiin, way idin jecel yihiin. Waxaanu idinka fadhinaa waxa shareecadda Islaamku ay ka qabta arrintan aynu ka hadlayno, ina dhayda ka caddaysaan, ina xaqa ku adintaan, ina sheegtaan, in Ilaahay si aanu inoogu cadhoonno, gef aynaan u gelin, qof muslina dhibaato aynaan ugu geysanin, qofna aanu u gafin oonu shareecaddii Islaamka uga tallaabin ama aanu xadgudub ku samaynin. Dee cidda ka mas-uulka ah arrintaasee qoorta ay u sugantahay if iyo aakhiraba waa culimmada weeyaan. Marka culimmada baaqaan u soo jeedinaya waxa weeyaan wasiirka diinta waqaafta oo ka mida culimmadaasaynu ku dhaadanayno ee cilmiga maadiga ah iyo ka diiniga labadaba isku darsaday oo maanta halkan inala jooga iyo intay naga maqaniba, waxaan ugu baaqayaa inay meel cad iska taagaan arrintaa. Waayo, xitaa sunnihii ayaa dhibaato yeeshay, fircownigii waxba ma dhaamo, waa isku mid. Maanta dalkeennii iyo dadkeennii, caruurteennii mugdigaasay ku jiraan. Si mugdigaa iyo tacadigaa looga baxo, cidda aynu maanta faraqa haysanaa ee aynu jilbaha haysanaynu leenahay maanta nala guntada oo nala howlgala waa culimmadeenna. Culimada waxaynu ka codsanaynaa inay shareecadda Islaamka nagu soo dabaalaan wixii madmadow kaga jiro, inay inoo caddeeyaan, in aynu inaguna ku dhaqanno, in aynu ku badbaadinno ubadkeenna yaryaree soo koraya. Sanadkan maanta ana halkudhigga la qaatay ee caalamigii waxa weeyaan dhammaan dadka ka shaqeeya xarumaha caafimaadka ee aqoonta caafimaadka lihi inay ka qayb qaataan sidii loo joojin lahaa gudniinka gabdhaha ee waxyeelada leh, sidii ay qayb weyn uga qaadan lahaayeen. Markaa qolada caafimaadka iyo bahda caafimaadkana waxaynu u soo jeedinaynaa, maadaama la leeyahay dadka sameeyaa waa dadka caafimaadka, inay iyaguna arrintaa aad iyo aad uga taxadiraan, una dhaganugloodaan, dhegahana u furaan baaqa caalamiga ah, shuruudaha caafimaadka caalamiga ah iyo ta islaamiga ah intaba ee culimmadeennu ay farayso. Aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynayaa kasoo qaybgalkan. Waa kulan hawleed, maaha dabaaldeg, waxaweye kulan hawl inaga sugaya oo u baahan inaynu meel uga soo wada jeedsanno oo aynu fulino oo aynu suulino arrintaas, oo aynu dalkeenna iyo dadkeennaba u horseedno horumar caafimaad oo sugan iyo ku dhaqan diineed oo sugan. Labada arrimood haddaynu isla helno, waxaynu noqonaynaa bulsho caafimaad qabta oo maskax ahaan iyo jidh ahaanba fayow. Waana mahadsantihiin. Waxaana jecelay inaan ku soo dhoweeyo kelmadiisa rasmiga ah wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil, oo aynu ka codsanayno in uu kaalin weyn ka qaataan arrintan, isaga iyo culimmada uu hoggaanka u yahay.
Salaanta walaal kadib, siday Shukri sheegtay macal wasiir, waxaynu fadhinaa kulan howleed. Shaqaynu halkan u nimi. Waxaan u nimi inaynu caado iyo dhaqan soo jireen ahaa oo diinta lagu musabiday Isla markaana waxyeello aad u ballaadhan u geystay haweenka muddo badan soo jiray, qarniya soo jiray, sidii wax looga qaban lahaa, adduunweynuhu naga caawin lahaa, dadka ilbaxdihii iyo culimaadudiinkuna ay xaqiiqada ka sheegi lahaayeen. Kulankaa runtii maanta aynu isugu nimi, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ajar xasanaad inaga siiyo, qalbigana aynu soo jeedino diinteennu waxay ka tidhi. Si aad dareensantihiin walaalayaal, qofka bini'aadmiga Ilaahay abuuray wuxuu ku abuuray qaab dhammaystiran. Walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Ilahay wuxuu yidhi kan dadka bini'aadmiga dhammaantii qaab toosnaana oo fiican baan ku abuuray oo dhammaystiran oon waxba ka dhinnayn. Isagoo Ilaahay subxana wa taala inoo tilmaamaya ayaa wuxuu ilaalinaya haddana dhowraya akhlaaqiyaadkii iyo diintii iyo shaqadii iyo qaab kastoo u shaqaynayno. Waxyaalaha Ilaahay subxana wa taala rasuulkeena suuban sal slam uu inula dardaarmay waxaa ka mid ah shan shay ayaa ka mida buu nebigu yidhi sal slam. Fidrada toosnaanta wanaagsan shan shay ka mid ah. Nebigu sal ly slam wuu tiriyey, wuxuu yidhi waxa u horreeya oo ka mid ah qofka muslimka ah in isdaahiriyo oo jidhkiisa waxyaala ziyaadada ah ee ku soo dariya ka nadiifiyo. Wuxuu ku bilaabay qasu shaarib, shaarbaha oo la gaabiyo nadaafad darteed, oo ninka de garhka markuu soo baxo garhkii daabaa la yidhi, waa calaamadda udhexaysa iyaga ragga iyo dumarka lagu kala garto, waana haybadda ragga weeye. Garhka daaya buu nebigu yidhi sal ly slam, shaarbahana gaabiya. Sidoo kale wuxuu yidhi arrinka labaad, cidiyaha gura. Waayo waynu garanaynaa, qof kastoo muslim uu garanaya dee markuu ciddihiisu ay dheeraadaan uskag baa gala oo caafimaadkii iyo quruxdii iyo waxqabashadii intaba iyo taabashadii dadkaba dee bahal buu haddii kale noqonaya, bahal cidiyaluu noqonaya haddii kale. Marka waxaa lagu yidhi gaabi cidiyihina gaabi baa la yidhi. Waa arrin labaad soo maaha. Ka saddexaad waxaa la yidhi timaha hoose ee aynu wada leenahay kaana gaabiya, xiira baa la yidhi. Timaha hoosena iska xiira ee waa nadaafad bay ka mid tahay. Waxaa kaloo rasuulku saasayna faray in timaha ku yaalla kilinkilooyinkana iyagana la xiiro amba la rifo, amba la rifo. Rifita ayaa ku soo aroortay nitf alibt. Natf waa in la gundhiyo, lasoo jaro timaha ku yaalla kilinkilada. Haddaad xirto waxaa laga yaabaa inay weynaadaan amba adkaadaan, laakiin haddaad rifto ood gunta ka soo goyso nadaafadna uu keenayaa, oo inta yaree urta ka soo baxay qof markuu dhidido amba uu huuriyo way ka baaba'aysaa, oo waxaa biinaya goyntan aad goynayso, aad ka soo goynayso jidhkaagii. Nebigu sal slam wuxuu ku daray alkhitaan. Arrinka shanaad waxa weeyaan buu yidhi waa waxaan la yidhaahdo gudniinka. Gudniinkii mid waa dadkao dhan buu wada muuqdaa, waynu garanaya kii ragga oo nadaafadiisi waynoo wada muuqataa. Kii hablaha iyo haweenkana ee sunnaha rasmiga ahaa nebiga sal slam wuxuu tilmaamay dariiqad lagu habaynayo. Nebiga sal slam wuxuu la kulmay oo caado carbeed ahayd oo soo jirtay, kana soo jirtay diintii Nebi Ibraahim oo ay carabtu isticmaali jireen, qaab hablaha loo gudo. Qaabka hablaha loo gudaa ma aha qaabkan maanta dadku ay sunnaha u sheegayaan ee qaar yidhahdeen waa qodob ama waa laba qodob ama wixii oo la yaqaanay oo la mariyo sidii dee gudniinkii fircooniga ahaa ayay qaar ugu sheekeeyeen. Haweenka yidhahdeen waa sunne, ama ha qodbaan amba ha jaraan, maxaan ku dhahay qayb ka mida jidhkii qofka dumar ahayd, qayb aad aad u khatara oo xasaasiya oo maxaan ku dhahdaa halbowle ah ayay isku qaadayaan oo aqoon la'aan baa u geysay. Culummadiina runtii may tilmaamin sidii nebigu uu tilmaamay sal ly slam. Nebigu gabadh buu ku yidhi Uma Catiya la yidhaahdo, Uma Catiya, waxaad yeeshaa shaqadaad hayso ha ku talax tegin buu yidhi, ikhfidii walaa turhiki, yar gaabi buu ku yidhi oo ha ku talax tegin, ha goynin buu yidhi. Waa diinteenni soo maaha? Nebi Maxamed afkiisi weeye sala allahu alay wasalam. Haweenkiinu waxaa laga yaaba inay yidhahdaan, qaar baan ka maqlaya meelahaas, annaku Shaaficiya waan ka baxaynaa, dee diinta waan ka baxaya bay ujeeddaa gabadhaas oo caynka leh.
Waxaa laga yaabaa qofku waxaad ogoshahay diinta waa diintii lagugu meheriyey, waa diintii lagu aasayey, waa diintii lagu canqariyey, dhegta lagugu adimay markii aad dhalatay, waa diinta lagu dhaxlayo. Baldeega intaasoo qaybood oo wanaagsan bay diinteena inoo qabatay. Maxaa tan markaa waxay ka tidhi looga murmayaa ama dadka qaarkood uga murmayaan? Culummada waxaan usoo jeedinaya baaq ah dadka bara shukriga. Waxaan ka codsanaya wasaaradda caafimaadku inay aqoon-yahan iyo haweenkan la tababaraya ee maanta baaqa loo jeedinaya ah mihnadlayaasha caafimaadka, gaar ahaan dadka caafimaad ka shaqeeya ee xarumaha caafimaadka jooga, lagu tababaro qaabkii wanaagsanaa ee sharciga ahaa ee waxyeelada aan lahayn, waxtar mooyaane in la baro. Marka culummadii hadday ka gaabisay shalay oo iyagoo culummo oo layidhi gudniin baa la sameeya ka aqbalay haweenka sidan loo gogoynayo ee hablahooda la gogoynaya aqbalay ee ka aamusay, ee daraasadii marka Aamine Milgo ay soo saartay ee Nafis Network oo taqriiban ay sheegaysay 98% ama 99.8 inay weli qadiyadda gudniinka fircooniga nagu socoto. Waxaa jiroo kale raggu 2% ayaa og amba ogolaada, 98%na waxaa sameeya waa haweenka iyo hooyooyinka iyo sodohaha ayaa arrintan sameeya. Haddaba waxaa loo baahan yahay dee culummadu halkay laba ka noqdeen amba aabbuhu laba ka noqday inuu ka bato, uu hoosu dhaco ilaa 50% noqdo, ka warhayo inantii, hooyadeedna ka warhayo, dabeete ku caawiyo sidii sharcigu ina yidhi ku caawiyo. Faa'iido fara badan baa ku jira qaabka shareecadu u sheegtay, nadaafadiisa, waxtarkiisa, caafimaadkiisa intaba. Maadaamaynu qirsannahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu wax fara badan faa'iida inoo sheegay, oo shaarubihuu ka hadlay, oo cidiyuhu ka hadlay, oo timihii hoose ka hadlay, oo timihii garbaha iyo kilinkalaa ka hadlay. Bilaahi calaykum, ilahay baa idinku dhaariyey, ma wuxuu inoo ma dariiq xun buu inoo tilmaamaya markuu yidhi gudniinkana sameeya? Markuu inagu yidhi ma dariiq xun inoogu tilmaamay? Waxaasoo faa'iida waynu haynaa. Afar faa'iido inoo sheegay. Gudniinkii faa'iidadiisii shanaad raggii waynu ku haynaaye, oo ragga de wada og yihiinoo daboolkaa saarnaa markii laga gooyey ee loo nadiifiyey xubintoodii, inantiina in loo nadiifiyo oo xubintoodii loo hagaajiyo, oo waxaan waxyeelayn la taabto oo la barto. Laakiin diintana barasha u baahan tahay. Diintana waxaa dacaadeynaya qofkii dee fircooniga sameynaya baa dacaadeynaya oo ku sheegaya, maxaan ku dhahay, inay diinta islaamku savage tahay, jidhka gogoynaysa oo haweenkii ku tacadiyeysa, oo intaasoo nidaamo amba maxaan ku diiniya oo shareecadeeniba u horayse iyo mid caalamiyaba khilaafaya. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay inaynu arrintaas si fiican u darisno, uga baaraandegno. Dad qaar baa odhanaya: maxaa dadka mas-uuliyiinta, maxaa dadka culummada ah, maxaa haweenka qiimaha badan, maxay waxaan ugu celcelinayaan? Dareen baanay lahayn. Dhibta haysata haweenkaanay ogeyn, dhibta haweenka ku dhacaysa ayaanay ka warhaynin. Hadday og yihiin dee sameeye waxay odhan lahayn saacad walba aynu ka hadalno, saacad walba aynu ka hadalno oo aynu ku tababaranno, oo hablaheenna iyo haweenkeenna aynu, maxaan ku dhahdaa, jidhkoodii iyo dadnimadoodiiba aynu dhowrno oo ka dhowrno tacadiga noocaasoo kale, ka dhowrno tacadiga noocaasoo kale ballaaran aynu ka dhowrno. Kii sunnahana ee Nebiga sal slam inoo tilmaamayna aynu baranno. Haddaan la aqoonin mid baynu naqaanay, kaas xun baynu naqaanay, kii kalena aynu baranno. Culummada diyaar bay u tahay, wasaarad ahaan diyaar baan u nahay inaanu ka xishoonin, aanu sharaxno. Imika afkan dee ka dhowrayaaye aanu tallaabato meesheeda iyo goobteeda iyo cidda mas-uuliyadda ay saaran tahay ee dhakhaatiirta leh ee haweenka ka shaqaynaya hore u yaqaanay hawsha u geli jireen leh in la tababaro. Waa noocaas, waana sidaas. Dhakhtaradu in badan bay ka hadlaan gudniinka fircooniga ah, dhibaatadu leeyahna way arkeen, laakiin kan kale ee sunnaha ah faa'iidadu leeyahay iyo intuu leegyahay iyo qaabku yahayna culummadu waa inay sharaxdaan, ka xishoonin. Dhakhaatiirta loo sharxaa, haweenka hawshaa gelaya loo sharxaa, dabete iyaguna meelahooda gaarka isu gaadhsiiyaan oo isfahamsiiyaan, dabete la garto maxaa sunnaa iyo maxaa qeyr aan sunno ahayn, sharci ahayn. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu xaqa inagu sugo, inuu dariiqa toosana waafajiyo, in waxyeelada ku imanaysa ummaddeennana Ilaahay innakana inaga dhowro, ubadkeennana ka dhowro.
Wixii adada guunkii guracan, adada guunkii guracan, dhaxay gabdhahiina galaafatayo, dhaxay gabdhahiina.
Gunaadiyo ay u geysatay nabar, gunaadiyo ay u geysatay nabar.
Gogoynta jirkoodu gafweyaan, gafweyaan, gogoynta jirkoodu gafweyaan, gafweyaan, gogoynta jirkoodu gafweyaan, gafweyaan, gogoynta jirkoodu gafweyaan. Barbaagalbalo umusha ku go'o, barbaagalbalo umusha ku go'o, gogoynta jirkoodu gafweyaan, gafweyaan, gogoynta jirkoodu gafweyaan, gafweyaan, gogoynta jirkoodu gafweyaan, gafweyaan, gogoynta jirkoodu gafweyaan. Gudniinka bulshooy habluhu magayaan, gudniinka bulshooy habluhu magayaan, gudniinka bulshooy habluhu magayaan, gudniinka bulshooy habluhu magayaan.
Wehey wehey, waxaa go'diinta soo gelin, waxaa go'diinta soo gelin, dhaqanka geygani ka gooniyaho, dhaqanka geygani ka gooniyaho, dunidu kaligee xadgudub ku qortaa, dunidu kaligee xadgudub ku qortaa. Wehey wehey, waxaan go'diinta soo gelin, waxaan go'diinta soo gelin, dhaqanka gayagani ka gooniyaho, dhaqanka gayagani ka gooniyaho, dunidu galigee xadgudub ku qortaa, dunidu galigee xadgudub ku qortaa.
Gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan. Gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan. Gudniinka bulsho habluhu magayaan, gudniinka bulsho habluhu magayaan, gudniinka bulsho habluhu magayaan, gudniinka bulsho habluhu magayaan,